Maantay Xasan Cabduqaadir, wasiirkii amniga, inuu idaacadda la soo istaago warkan uu yidhaahdo safe ma ahan. Hal su-aalaan weydiinaynaa marka Xasan Cabduqaadir. Lafta Gareen Buurhakabuu ka degay, adiga nafsadaada Buurhakaba waa ka degtay. Markaa ka degaysay, ciidanka hadda aad sheegaysid in airport-ka lagu tababaraayo saasay u joogeen. Marka macnihii marka hawshiina ay saxan tahayna, shirkaddiinnii waa dhagdhag. Haddii marka macnihii la idinka hor yimaado, khaladkiini la diido, waxaa weye waxaad leedihiin dabrid waaye, safe ma ahan. Waayahay, adinku seed uga degteen? Safe maba ahayne, garoonka macnihii Buurhakaba seed ku degateen? Sidaanay ciidamada u joogeen. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, garoon maantay aan ciidan lagu tababarin miyaa jira? Tusaale, cajuuso tiri waxaa la yidhaha ayeydaa ka bilow. Magaalada Baydhabo ciidamadii lagu soo bandhigayay airport-ka soo laguma tababarin? Diyaaradahana sooma kama degaan? Ilaa iyo hadda diyaaradaha ma laga joojiyey? Nimayo xoogoo ma og tahay, ma arkaysa beriiskiina haddaad ilaashanaysaan, waxbaa las macnihi waxbaa lala haraa. Inta maamul ee jira, wasiirre idinka liita oo idinka araadilsan anigu ma ogi. Beriiska haafka beriiskaa u dhimateen, albaqrullaahi baa tihiin, lo'dii Ilaahay baa tihiin, lo'dii Ilaahay. Wallaahi bilaahi tallaahiya, albaqrullaahi baa tihiin, lo'dii Ilaahay baa tihiin. Maamullada kale wasiiradoodu waxbay la war bahasha markay saan u fashilan tahay, wejigaa la qarsan jiray, ulaa dabada laydinka soo geliyey. Taliyashubaa wuxuu idin yidhi beriiskaygaa cunteen, hadalka saas u dhiga. Haddii Laysaamow iyo ninka la yidhaahdo Sandheere hadalka saa u dhiga ay diideen, adinku waa diidi kari weydeen. Ha xabadda ayaa dabada laydinka gelinaya. You have your own problem, dhibaataa qabtaan. Marka sidaasi awgeed horta Xasan Cabdiqaadirow, iimaanka isgeli. Iimaankuu kaa soo dhaqaajiyey, 5 kilomitruu kaa horreeya. Waa noolaanaysaan. Shirkadda gadaasheed nololaa jirta, waa la noolaanayaa. Haddii Ilaahay nolol uu idiin qoray, waa la noolaan doonaa. Xasan Cabdiqaadirow, waa noolaanaysaan insha Allahu tacaala, waana laydin xoraynaya, waa badbaadaysaan. Sidaan ma ahan, laakiin sidaan ma ahan dadka macnihi ee adinka oo kale waay. Marka waxaan dhihi karaa maantay waad yeerteen, baa naa maa aad dhahdeen. Lo'duba yeeryeerku way isbartaa ee tani waa sayaab. Lo'du yeeryeerku way isbartaa, laakiin wixii maantay nimankii lasoo safay Baydhabo, yeeryeerku way isbartaa lo'da, laakiin tani waa yaab, yaab waay. Wax laga si loo sheega lama yaqaano. Hadda ma fahmaysaa? Marka horta ma arkaysa alif wax buu leeyahay iyo wax ma lahan, idinka noo kala qaada. Buurhakaba annagaa ka degnay, markaasi waa okay. Waa ka degi weynay, macnihii waa ma arkaysa xere ciidan, safe ma ahan. Maxaan kuu sheegay maanta iyo shalay? Waxaan ku dhahay Buurhakaba maamulaan u dhisaynaabay soo wadaan. Haddii arrintii Itoobiyaanka uu fashilmay, sidii Robow, Mukhtaar Robow oo kale noo soo garbaduubay dheheen. Shalay wixii ka dhacaya Buurhakaba shirqool buu ahaa, laakiin way fahmeen nimanka Buurhakaba. Itoobiyaankii garbaduubkiisa hadduu fashilmay, in la weeraraana waa lagu dhici waayey. Waxaa keliya u soo baxday hadda inay kala qaybiyaan, ay ku sameeyaan Teilen und Regieren, divide and rule. Hadda ma fahmaysaa? Divide e comanda, qaybi oo xukun bes, tala kale ma hayaan. Nimankaana weligood saasay ku caanamaali jireen. Raxaweynay barteen lafaha inay isku jajabiyaan. Meeshii la rabay dadkan in cududoodii la mideeyo, isbaarada ay la dagaalamaan oo dekadooda ay furtaan, ilaan gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Many hands make a light work. Dadka madaxay isu gelinaayeen, waa warooshin, namiim bay ahaayeen. Naayaa iska celi, naayaa.
Xasan Sheekh Maxamuud jaamacaddiisay ka soo baxeen, iyagaana tobantaa ka dheeraaday. Dadka way isku diraayeen, hadamay isku soo direen, laysaanay isku soo direen, ma arkayse macnihi waxay isku soo direen lawaay, waxay isku soo direen, ma arkayse macnihi hariinka gudihiisi way is macnihi hariinkii isma arki kara. Hadda waxay isku direen haddana Digil iyo Mirifle. Eelaayaa u dambeeya. Eelaayow, waxba kuu qarin maayo, waa kuu sheegay. Digil iyo Mirifle oo dhan adinka idin fiirinayaan. Haddii marka doqonnimadiina laysku keendiro, maamaha la ii sheegay, waxaa la yidhi Eelaay carruurna ma ahan, nin weynna ma ahan. Sidaasay Raxweynta idinku xamataa. Haddii maantay laysku keendiri karo, Soomaali weyn markhaati bay noqonaysaa. Curadkii Raxweynow, waxay dhaheen malakumowdkeena waa reer Buurhakaba. Haddii kuwan sidaan ay dhaheen, Abdicasiis Lafta Gareenna wuxuu yidhi Buurhakaba waa Shabaab gedigeed, inta qoriga sidata ee Buurhakaba joogta waa Shabaab. Itoobiyaanku u tegay hadda dhow ka soo baxay, wuxuu yidhi nimankaasi Buurhakaba jooga Shabaab waayuu yidhi, argagixiso weeye. Marka Buurhakaba oo dhan shacabka jooga, nin iyo naag, saqiir iyo kabiir, Lafta Gareen argagixiso waayuu yidhi. Anaa hadda ku dhahay argagixiso weeye, ogaada oo wallaahi saasuu yidhi. Hadda dhow ka soo baxay. Hadda aan kula hadlaayo now, shir bay u fadhiyaan wasaaradda amniga. Xasan Cabduqaadir wasaaradda uu wasiirka ka yahay waxaa fadhiya Aamiin Madaruur, waxaa fadhiya Taliya Dugudow, waxaa fadhiya, ma arkaysa, macnihii wasiiradii, macnihii shirkadda Algareniya hadday fadhiyaan. Maxay ka shiraayaan? Malakumowdkeena waa Buurhakaba. Buurhakaba xal kale ma jiro ilaa iyo la baabi'iyo. Marka haddaba waxaan u sheegayaa reer Buurhakaba, Digil iyo Miriflihii kale waa la soo cunay. Digil mar horaa la dilay, Suuley iyo markii la dilaayay Hawiya afka loo geliyey. Mirifle waxaa u dambeeyey in yaroo hadamo ah way ahaadeen. Eelaayaa dambeeya. Wax isku toosan maanta maya dhihi kara Eelaayaa dambeeya. Bal saad u dhigtaan aragaane Buurhakaba, Digil iyo Mirifle saad u dhigtaan ayay idin dhowrayaan hadda. Cid kaloo lahaya male. Abow Eelay, adaa lagu haayaa. Saa rabti u dhaqan marka, it's up to you. Haddaama kuu sheegayaa, haddii midkiin jaga la soo siiyo been ah, kuwa kale ay la saftaan, sidaasi aad isku dishaan, dhammaantiin waa laydin qarramsan doonaa reer Buurhakabow. Believe or not, rumayso ama ha rumaysanin, Buurhakaba cashuurtii laga qaado Doolow baa lagu naasnuujin doonaa, loogu qayili doonaa. Buurhakaba cashuurta laga qaado Dhuusamareeb, naagtii ruuxaanta qabtay Sheekh Cabdulqaadir Taliye Shub adeerkeen uu qabay, taasaa lagu beeli doonaa iyo reerkooda laamiyadaa lagu dhisi doonaa. Anigu war la qariyo ma aqaano, waa la idinku soo socdaa. Haddii marka fadhigiina aad suganaysaan iyo haddii shirkadda macnihii protection is better than cure dha Ingiriisiga, intaad soo baxdaan shirkadda haddaad ka hor imaanaysaan oo Baydhabo aad ku mashquulinaysaan, nimankan taaka uma taallo. Fiiri, inaad fadhigiina sugataan inta macnihii laysku keen mashquulinaayo iyo inaad soo baxdaan oo iyagaba aad mashquulisaan, shirkadda ay kala cararto oo ay kala ordaan habeen Ilaahay keenay sidii aaraareeda markay Salballaar Baydhabo ay ku jirto aa ku noqotaan, idinkay idin taallaa. Waxba qarin maayo. Haddii la idin qabsadana, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xaniinyaha korontaa la idinkaga qabanaya. Gabdhahana naasaha waxaa looga dhejin doonaa koronto. Ciil baa la idin qabaaba si gaar ah. Koronto, koronto. Tii la guday, fircooni loo guday, iyo tii aan la gudin, kintirka korontaa la idinkaga dhejin doonaa. I tell you that, reer Buurhakaba. Raggana xaniinyaha koronto looga dhejin doonaa. Baydhabo Raxaweyntii joogtay sida cijiyaha looga sii siibay Xabsiga iyagoo qaaqaawan loogu haayo oo macnihii filimaanta looga duubo, dad fara badan baa xabsiyada Baydhabo filimaan inta looga duubay bannaanka markay soo baxeen wax ma sheegi karaan, waana la dila xataa ma dhihi karaan, because muuqaala laga soo duubay, Telegramka lagu dhigaa layidhi. Buurhakabow, idinkay idiin taallaa. Marka Baydhabo mar horaa lasoo wasay sarxaweyntii joogta. I tell you this, kama gambanayo, run waa run. Cijiyaha laga soo siibay, waa la dhufaanay, rag ma joogo, malaaqyadaa la dhufaanay. Baydhabo ma arkayse macnihii qalaylka lagu soo wasay raggii joogay, qof hadli kara male, qalayl. Dooqa idinkaale. Marka haddii one term, ma arkayse, macnihii hadda uu dhudhuumanaayo xil loo soo magacaabo nin 7 sano meel fadhiyey, mucaarad ku ah Lafta Gareen hadda iyo kow, haddii macnihii Cusmaan Dhaay oo hadda idinku jiro oo idinka waaye, it's up to you. Nin tuurle siduu u seexanaa isagaa yaqaan. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadda Baydhabaana laga suuliyey, beerahana laga qaata, ma leedihiin? Buurhakaba haddii Taliye Shub hal mar gacanta uu ku dhigo, suuca alcadaab, cadaab kan ugu daran ifka la isdhadhansiiyo, sidii Yuhuudda xarumihii Poland loogu xasuuqay oo kale iyo ka daran, Holocaust ka daranaa la idinka dhigi doonaa. Suuca alcadaab ayaa la idin marsiin doonaa oo wallaahi ah oo bilaahi ah oo tallaahi ah. Marka laba idinkay idin jirtaa Buurhakaba. Nimankan Buurhakabay usoo shaqo tageen. Buurhakaba waa geerideennay dheheen ama waa guusheenna. Buurhakabow, laba option: haddii adinka aad isbadbaadin kartaan, Digil iyo Miriflana aad badbaadin kartaan iyo inta la degan. Qof waxaa la yidhi ku sooray rag dheh, gurigiisa kugu sooray, qof guri kale kugu soorayna rakarooni dheh. Haddii adinkana aad isbadbaadin kartaan, Digil iyo Miriflahana aad badbaadin kartaan, Soomaalida nala deganna aad badbaadin kartaan, rakarooni abow eelay baa tihiin oo curudkii Raxweyn dhabaa tihiin. Haddii sidaas aa yeeli weydaan, Digil iyo Miriflana waa la kufsaday, deegaan wadaag ha sheegin, adinkana waa laydin aroosayaa sida uu sheegay Caddow. Hadday sii joogaan, uu yidhi, megel aroosayaan, uu yidhi kuwaan haddaan la iska qabanin, uu yidhi maduun. Caddow waa yidhi, ani ma dhihin, megela aroosayaan intuu ka yidhi waraysi. Wallaahi o bilaahi o tallaahi waa laydin aroosayaa nin iyo naagba. I tell you that. Isku dir ma ahan, milad Digil iyo Mirifle kuma socdaan. Manaxayaal, madigagaxdayaal Ilaahay iyo rasuulkiisii ka furtay, ummadda dareenkoodii ka ganacsaday, yacni in iblayskii samada laga soo lacnaday liciinka, iyagaa ka daran, iyagaa ka daran. Miciyooda waxaa ka da'aaya dhiigaa ka da'aaya, waa horar, horar weeye, dhiigaa ka da'aaya. Way soo cuneen dadka, godaday ku soo gureen Baydhabo, reerahooday godad ku soo gureen. Algareeniya sow hariin ma ahan, laguma sheego hariin godad 10 sano hadda kadib haddii laga eriye la arki doonay ku guraan. Haddii aad aragta nin hariin ah Baydhabo jooga, taleefon hadduu 5 maalmood kaa qaban waayo, ama biinsa macnihii lagu hayaa wuu xaraysan yahay ama godkiiyuu ku maqan yahay. Waagii Siyaad Baraa waxaa la dhihi jiray macnihii siyaasiyiinta macnihii xeebta jasiiraha lagu dilaa, qoortaa loo dheereeya habeenkii. Tanaa ka daran. Cidda soo tababarta ani ma ogi. Islaam allow, ma Mareexaanaad soo tababaray oo guryaha guba, macnihii hablaha kufsada? Ma Habar Gidiraa soo tababartay? Ma Abgaal? Anigu waa ku wareeray cidda nimankan soo tababartay. Niman madegagaxdayaal ah, manaxayaal ah oo aan damqanin oo ma arkaysa dhiigga bani aadamka sida faantada la dhamayo oo kale u cabbaya weeye nimanka Baydhabo fadhiya. Haddana meeshay iska wacdeen kala sheeg, aqoon male, jaahiliin weeye, waa eberkooda. Qof walboo aqoonle way ka baqaan. Qof kasta qabiilkiis kii aqoontalu ka cabsadaa. Hadda ka hor waxaan ku dhihi jiray Baydhabo gabadhii Shaqo u doonata muxajabaad ah, waxaa la leeyahay foorarso. Marka macnihii liiskaaga fuul beenaad u haysateen. Dadkaasi macaasi miyay ka baqayaan? Dadka bini aadamka inta barkin ay u saaraan qofkii commenti ka qoro, macnihii barkin intay u saaraan caratuurka habeenkii ku toogta oo god ku rida oo xabsi qofka isagoo qaawan ku haaya, ma kuwaana Ilaahay ka cabsanaya? Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.